بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa dersigeennii saddexaad ee kitaabkeennii Alqawaacid Alarbaca ama Sharxu Alqawaacid Alarbaca aynu ku sharxaynay kitaabkeennii Alqawaacid Alarbaca sharxiisi. Faqaala almu'alifu raximahu allahu tacaala: alqaacidatu athaaniya anahum yaquuluuna ma dacawnaahum watawajahna ilayhim ilaa litalabi alqurbati waashafaaca. Sheekhu waxa uu halkan ka bilaabay alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad ee afartii qaacido ee kitaabkeennani uu sharxayay, qaacidadii labaad. Wuxuu sheekhu yidhi markaa: alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad waxay noqonaysaa annahum mushrikiinta Quraysheed ee towxiid rububiyaha qirsanaa, yaquuluuna waxay leeyihiin ay lahaayeen: maa dacawnaa umaanaan baryayn, maa dacawnaa uma baryayno, hum ayagoo asnaamta ah iyo dadka yagii wanwanaagsanaa ku magacowga aan magacyadoodii ku magacownay asnaamtan, sanamyadan, bimacnaa aanu magacyadoodii wanwanaagsanaa ku magacownay, Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo kuwa, maadaama dadkayagii hore wanaagsanaa magacyadoodii aanu xusayno, uma baryayno sanamyadan, watawajahnaa uguma jihaysanayno oo xaggooda uma iilanayno oo uguma jeedsanayno, ilaa litalabi alqurba, inaanu raadinayno mooyaane dhowaashiiyo ay noo dhoweeyaan Alle tabaaraka wa tacaala xaggiisa, iyo washafaacati, erge inay Ilaahay xaggiisa, maadaamay dad wan wanaagsan ahaayeen, ay markaa noo ergeeyaan, oo dadkii wan wanaagsanaa baaban ku soo xusuusanaynaa sanamyadan. Waxaanu sanamyadan u baryaynaana maaha inay iyagu wax noo tarayaan, ee waa inaan ugu dhowaano awliyadii iyo dadkii wan wanaagsanaaye Alle u dhowaa ee Ilaahayna uu jeclaa, iyaguna Alle jeclaa, ee dadka iyagii hore ahaa. Bal hadda u fiirso, markaa shirkigu wuxuu kuu soo gelayaa baa lagu leeyahay sida quraanjada madowbi dhagaxa sallixee madow xilli habeennimo ah marka ay dul lugaynayso, qaabka aanu u dareemayn qofku quraanjada. Waa saddex madow oo isgalay, habeenkii oo madow oo mugdiya, quraanjadii oo madow, meeshay socoto oo sallax madowa. Saddexdaa madmadoobi markay isgalaan, lama wixii socdayna wax yaroo quraanjo ah oo madow uu yahay, suurtagal ma aha qofku dee inuu indhihiisa caadigaa ku arko. Sidaa xataa wuu ka qarsooni badan yahay waxa weeyaan shirkigu, oo wuxuu kuu soo gelayaa si hoosuu kuu soo gelayaa. Markaa inuu qofka ahlu tawxiidkii ku baraarugsanaado, caqiidadiisa uu ilaashado, oo cibaadada cidda u xaq leh oo Alla ah uu u gaar yeelaa waa mid muhiima, waa kama kacdada diinteenna. Laa ilaaha ila Allahu, wax kale maaha. Waa in la xaqiijiyo in loo diido cid aan lahayn cibaado oo Ilaahay khayrkii oo khalqigiia, iyo in keliya lagu ururiyo ciddii cibaadada xaqa u lahayd oo Allah. Waaba intaa, waa intay isku khilaafsanaayeen ambiyadii iyo dadyowgii mushrikiinta ahaa ee loo diray gaalada ahaa: war Ilaahay keligii caabuda iyo maya ee cid aanu u sii maraynaa jirta. Waaba intaa inta laysku hayay. Iyo maya war toos baa isagu kuu ogyahee si toosa u diro telefonkiisa, oo telefonka Alle loo diranayaa dee waa shanta salaadood, oo waxa weeyaan salaadu waa silatun bayna alcabdi wa rabbi. Saa daraaddeed salaadu waa tawxiidkii oo sidiisiiya oo saafiya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad leedahay, waa Ilaahay oo keliya un baan caabudaya, Ilaahayow keligaa un baan ku caabudaya, keligaa un baan kuu hoggaansanay. Haddana markaad albaabka masaajidka ka baxdo, maye qaar kalaa jira baad haddana leedahay. Dee saasi sax maaha. Isagii aad caabudaysuunbaa wax kuu jidaynaya. Sidaa daraaddeed sharcigiina isagaa laga qaadanayaa, isagaa laga amar qaadanayaa, isagaa lagu xidhan yahay, isagaa la caabudaya. Haddaba fadaliilu lqurbati, daliilka ina tusinaya buu sheekhu yidhi inay mushrikiintaa hore sanamyadan u caabudayeen inay Ilaahay ugu dhowaadaan ama Ilaahay u dhoweeyaan, maadaama dad muun wanaagsan ay magacyadood ku xusuusanayaan Oo ay u bixiyeen sanamyada laftoodii dadkaa wan wanaagsan magacyadoodii. Oo Laata marka la yidhaahdo nin saalixo wanaagsan buu ah. Kaana yalutu lahum asawiiq, baasha la yidhaahdo sawiiqda oo ah maxaanku idhahdaa heed la burburiyey, subag lagu daray, malab lagu daray, intii macaanayd ku kulantay, iyaduna heedba ah, ayuu siin jiray dadka xujaajta ah intuu u laaqo oo uu u hagaajiyo. Markaasaa sharaab wanaagsan buu ahaayoo ciddii cabtaaba way ku naaxi jirtay, ilaan nafaqooyinkii oo dhan baa la iskugu geeyey. Malabku waxyaalaha lagu naaxo ku jiraa, allahuma salli calaa Maxamed, subaga saafigii waxyaalaha dee dufanka ee jirka uu waxa weeyaan naaxiyuu ku jiraa. Allahuma salli calaa, qamadigu waa dee geed wanaagsan oo dhulkii ka soo go'ay, tamar baa ku jirta, bale dadyowga xataa macaanka iyo xanuunada kala qaba buu dejiyaa. Oo adiga arka rabadaantii dadku markay had iyo jeer qamadiga iyo maxaan ku idhahdaa heedda teeda wanaagsan, yacni qamadiga kiisa wanaagsan ee sareenka iyo heedda iyo waa isku wada jinsi. Yacni waxa weeyaan markaa heeddu way ka sii cajiibsantayba oo qabsanada laftooda xataa xidhmay furtaa bahashaasi. Markaa had iyo jeer dadka beeralayda ah ayaa aada u yaqaana. Markaa ninkaasi Laata la yidhaahdaa wuxuu u markaa sharaabkaa wanaagsan buu u samayn jirayoo dee waxa weye ciddii soo martaaba way ku naaxi jirtay. Markii dambe ninkii dee cibaadadii uu iyo qurbadii iyo sadaqadii uu Ilaahay beytkiisa uu markaa ilaalinayay ee uu ku bixinayey baa ay noqotay xusuustii dadkuna inay aad ugu badato oo la xusuusnaado. Aakhirkiina muxuu noqday in sanam dhan loogu magac daro. Markaa waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo bidaari sibiq bay kugu gashaaye, qofkii xaqii Ilaahay buu ka tallaabinayaa, markaasuu cid kala siinaya ama wax ka siinayaaba. Halkaasaa shirkigu markaa ka soo galay. Haddaba daliilkayna tusinaya qurbada buu sheekhu yidhi qowluhu tacaala weeye, Ilaahay qowlkiisa sarreeya Rabbi uu leeyahay: waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sokadii kuwa yeeshay awliyaa'a kuwa ay sokeeya ah oy xidhiidhiyaan oy jecel yihiin. Saddex macnaa ku jira erayga awliyaa: waa cidaad jeceshahay, waa cid ku xigta, waa cidaad xidhiidhinayso. Soo ma aragtid? Waa cidaad jeceshahay. Macaanida ku jirtaa ilaa afar macnay gaadhaysa xagga luqada. Haddaba intaa oo macnaba way kulansan kartaa, oo shaygii ay caabudayeen way jecel yihiin, waxa weeyaan shay wax walba ay iska xijisiinayaan oo mar walba ka garab dhow weeyi. Awliyaa'a kuwa samaysanaya kuwa sokeeya ah, maa nacbuduhum bay odhanayaan, uma caabudayno iyaga, kuwan aan caabudayna sanamyadaa uma caabudayno, maadaama dad wan wanaagsan magacyadoo aan ku magacawnay, ilaa liyuqaribuuna dadkaa wan wanaagsanee hore inay noo dhoweeyaan mooyaane, maadaamay iyagu Ilaahay u dhowaayeen ay awliyadiisii ahaayeen, ilallaahi alle xaggiisa zulfaa dhoweyn inay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale uma caabudaynaba. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu wuu kala saari baynahum dhexdooda, ilaan waxbaa la isku hayaa adduunyadani, fiimaa kiibuu kala saari hum iyaguna hum iyagu fiihi kaa dhexdiisaba yakhtalifuuna ay ku kala duwan yihiin, ay isku khilaafsan yihiin. Ilaahay baa inta khalqigu ay markaa adduunyadan joogaan way ishayaan. Cidda cadaaladiisa lagu kala bixi doono ee nin waliba uu waddada qabsan doono waa Allah tabaaraka wa tacaala keligii. In alla inta ka sokaysa qolana xaqunbay ku taagantahay, qolana baadilkiibay xoojinaysaa, waxa weeyaan dhex fadhiyaan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man mid huwa isaguba waxa weeyaan kaadibun beenaale ah, kaadibkaa iyo beenaalahaasoo kafaarun weliba gaalnimo badan, kafaarun weliba gaalnimo badan oo gaalnimadiisu ay tahay midaan joogsanayne, imika kufri ku dhacaya, haddana kufri labaad ku dhacaya, haddana kufriga dhexdiisii ku sii negi, haddana ku adkaysanaya baadilka laftiisii. Waay markaa beenintiisii uu xaqa beeninayey baa mar kasta oo xaq uu yimaado uu beeninaya, dabeedna kufri kaluu sii kordhisanaya calaa kufri gaalnimadiisii hore iyadoo ay weheliso oo lala qabo. Suuratu Zumar aayadda markaa waxa weeyaan saddexaad wey. Haddaba wa daliilu shafaacati, daliilka shafaacadu wuxuu yahay qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa sarreeya Rabbi qur-aanka uu leeyahay waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala markuu iyaga ka warramayey, wayacbuduuna waxay caabudayaan buu Alla yidhi, min duuni illaahi alla sokadii waxay caabudayaan waxa weeyaan maa shay bay caabudayaan ama maa mid bay caabudayaan, laa yaduru aan dhibayn hum ayaga hadday iska daayaan cibaadadiisa. Sanamka hadday cibaadadiisa iska daayaan, intuu sanamku soo dhaqaaqo odhan maayo hore maxaad cibaadadii uga tagteen, ciqaab ka dhalan maayo, waayo awooddaaba male, waa halkan uu quturaayuu taagan yahi, waaba sanamba.
Walaa yanfacuhum, waxbana ma tarayo hadday caabudaan oy maanta oo dhan dul fadhiyaanna oy dul yuururaanna, waxba uma tarayo sanamkan cibaadadiisu. Cid kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo tilmaantaasay leedahay. Cibaadadeedu ciqaab kama dhalanayo ciddaasi haddaad iska dayso cibaadadeeda iyo baryadeeda iyo ku-xidhnaanteeda ood Ilaahay keligii u go'do, waxba kuma yeeliso, ciqaab kama dhalanayo. Haddaad weligaa caabuddo ood ixtiraamtood qadariso ood jilbaha u dhacdo ood meel walba u marto karaamayntiisa iyo waxa weye ku-xidhnaantiisa, wax alla wuxuu kuu tarayaa ma jiro kol hadduu Ilaahay sokadii yahay. Soo maaragti. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, haaulaa'i kuwaa iyagii shufacaa'unaa, waa kuwa noo ergeynaya cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Qul, waxaad tidhaa Nebi Muxamedow, atunabbi'uuna Allaha, ma Ilaahay baad uga warroon tihiin, bimaa shay miyaad Alle uga warramaysaan ood uga warroon tihiin, laa yaclamu aanu ogsoonayn? Ilaahay horuu u ogyay wax walbe oo cilmigiisu waa cilmi ballaadhan oon xuduud lahayne, ma Allaad uga aqoon badan tihiin ood leedihiin iminka cid aan isaga ahayn baa wax taraysa oo cid aanu isagu ogolayn baa erge gelaysa? Ilan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay siiyey ashafaacatu alcudmaa iskama soo kacayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu carasaadka qiyaame iyadoo la taagan yahay oo dadkii ay cid walba u tegeen oo ambiyadii kale ah ay kusoo gabagaboon doonaan Nebi Maxamed. Nebi Maxamed markaa shafeecadii miyuu iska gelayaa mise aadaab iyo halkii addoonnimo u marayaa? Ilaaha wax walba iska leh ee isagu wax walba haya ee qaniga ah ee deeqtoomay ayaa wax loola tegayaa, dalab iyo shafaaca loola tegaya. Adab bay leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam carshiga Allaha raxmaankaa hoostiisuu u dhaqaaqaya. Xaguu ka xigaa? Meel Ilaahay tusay hoostiisuu ku sujuudaya. Sujuuddaa rasuulku kama soo kacayo. Ilaahay wuxuu u furayaa ammaano aan hore loogu furin, markaasuu Alle ku ammaanaya. Ilaahay baa amar siinaya oo odhanaya, Muxamedow, ka soo kac sujuudda, irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Yani waxa weeyaan ka soo kaco, madaxaaga kor u qaad, Ilaahay su'aalo weydiiso, waa lagaa aqbali doonaa su-aashaada iyo maaragtay waxa weeyaan dalabkaaga. Soo maaragtay? Markaa cid uun Ilaahayba aanu ergaba ka dhigin oonu derajadaaba gaadhsiinin haddaad ku dawaqdo ood ku wareerto waa dhibaato. Ilaahay keliga ku xidhnow baa lagu leeyahay. Waddadaad u maraysaana waa waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bes wax kale ma jiro. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, atunabbi'uuna Allaha bimaa laa yaclam, ma Ilaahay baad u warramaysaan ood uga warroon tihiin oo waxaad sheegaysaan waxaanu Allaba ogeyn miyaa? Fi samaawaati, samooyinka miyaad uga sheegaysaan? Walaa fi lardi, iyo arlada waxaan laguba ogeyn oon Alle subxaanahu wa tacaala ku ogeyn miyaad sheegaysaan? Ilaahay baa intaba idinka aqoon badane. Subxaanah, Ilaahay baa nuqsaan oo dhan iyo wax kasta oo markaa nuqsaan ah oo khalqigu ay u tiiriyaan isagaa ka hufan oo ka waxa weeyaan saafiya oo ka nasahan. Wa tacaalaa, isagaa ka sarreeyey, camaa ay ayuladii kii yushrikuuna ay Alle ugu shariig yeelayaan, waxay Alle ugu shariig yeelayaan, camaa yushrikuun, waxay Alle ugu shariig yeelayaan oo sanam iyo keyrkiiba ah ay Alle iyo cibaadadiisii kelida uu lahaa la wadaajinayeen, leeyihin shirkad baad ku tihin, ilaa shirkadda waa cidda cid wax la leh. Waxa weeyaan taa iyada abaa Alle ka nasahan yahay wey. Suuratu Yunus aayadda 18aad halkaasaynu maanta ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.